Website la leeyahay hebel online, Maxamuuda ii sheegi doone. Sahan, Sahanaa jira, Sahan website la leeyahaa jira. Websitekaas ninkii haystay Sheekh Shariif maxkamaduu ku xukumay. Tiriibka Xasan Sheekh Maxamuud wuu la joogay. Markii dambe uu Farmaajo imaado waa la buriye. Markii la buriyey, hadda markuu Farmaajo la kaxeeyey caleemasaarkii wuu ka soo qayb galay ninkaas. Magaciisa hoos iigu soo qora. Farmaajo ninkaa dembi kama gelin, dowladda Soomaaliya dembi ka gala. Xasan laakiin wuxuu yidhi aniga waxba igama gelin. Meeshii caleemasaarkaa lagu soo dhoweeyey Sahan ninkii iska lahaa. Markaasuu Farmaajo fadhiya geesgees u fiiriyey saas. Clipkiisa hadda haddii la helo waa laga helayaa social media. Meesha isagoo maraayo martidii lagu marti qaaday buu ahaa. Dembigana Farmaajo kama gelin, dowladda Soomaaliyuu ka galay. Marka dadkii waxayna kala aqoonin sharcigii iyo shaqsigii baysan kala aqoonin. Inta aan sharciga iyo shaqsiga kala baranaynana qofka horumar ma gaara. Annaga reer Puntland waxaa nala rabaa marka inaan sharciga iyo shaqsiga kala baranno. Sharcigaa dhulka noo ilaalinaya, sharcigaa diinta noo ilaalinaya, sharcigaa qabiilka noo ilaalinaya, sharcigaa annagana ilaalinaya, sharcigaa qofka xun kaa ilaalinaya, qofka xun sharcigaa kaa qabanaya. Marka annaga haddaan dhan waa iska noolaanaynaa oo siyaasiga intuu dambiil lagu qaato marba meeshuu rabana dhigaaya, annaguna waa iska dabagelaynaa. Berri toolana mid kalaa imaanaya wuuna qaadanaya. Horta ma dhacayso. Dadku waa inay wax ay isla og yihiin samaystaan waay, system ay isla og yihiin inay dhistaan waay, kala dambeyn inay samaystaan waay, sharci inay samaystaan waay, dowladnimo inay samaystaan waay, dadkuna dowlad ku nool inay ahaadaan waay, dowladdana inay sharciga noo ilaaliso waay. Intaa haddii la sameyn waayo, nooca aan hadda social mediaha nahay bay dowladeennuna tahay, shacabkeenuna yahay. Qofka bini'aadanka magaala la yiri waa madal, dadka joogana waa markhaati. Dadka reer Puntland waxaa kaaga filan inta social media joogta kaaga filan. Noocaan aan hadda nahay baa gudahana aan ka nahay, bannaankana aan ka nahay, shacabkeennana aan ka nahay. Dadka keliya waxaan nahay intaasoo sano amni haystay, isbitaalna samaysan kari waayo, qurba joogna ahaa, dhaqaalo la'aanna aysan haysanin, dowladna aan haysanay, isku filaasho gudaheenna aan gaari kari weyn, beere aan samaysan weyne, isbitaalna aan samaysan weyne, jaamacadaheenna waa midayn kari weyne, ciidankeenna waa midayn kari weyne, hubkeenna waa midayn kari weyne. Sabab waay, sabab ciidankan qabiilka adaa mushaarka siisid, qabiilku mushaarka ma siiyo. Maa midaysid ciidanka? Jaamacadahan wasaaradda waxbarashaday hoos tagaan kulli. Intay habar walba jaamacad meel ka furanayso, oy tuuladeeda ka furanayso, oy qabiilkeeda u furayso, jaamacadahoo dhan maa la mideeyo? Tantii caafimaadka waaye, tantii kale waaye, tantii kale waaye. Magaalo hebel jaamacad hebelaa loo tegayaa, dhaqaalaa naga soo geli lahaa haddii la dhaho jaamacadda caafimaadka gobolkaasi ku taallaa, jaamacadda kale kaasi ku taallaa, jaamacadda kale kaasi ku taallaa. Boarding, qolal boarding la sameeyo, ciyaalkii isdhexgal bulsho la sameeyo, kan bari kan Mudug jooga lasoo qaado, dhaqanka Sanaag la baro, ka Sanaag jooga lasoo qaado, dhaqanka Mudug la baro, ka Nugaal jooga lasoo qaado, dhaqanka xagga isdhexgal bulshaa imaanaysa. Dad badan inay ku nool yihiin Puntland bay arkayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa wax badan ha la iska bedelo. Intaasay taladaydu iga tahay. Reer Puntland way kala cararayaan markii dhexdooda la galo. Soo noqda. Waa idiin soo dhigay. Waxaan siinaynaa wax badan ha la bedelo. Wixii hore waa tageen, wixii tegay tiigsimaad ma leh bay tiri islaanti. Hadday tale ila gudboon tahay. Dhulkeenni waa haysanaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caafimaadkeenna waa qabnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimcaan ku jirnaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta qofna uma baahnin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiin aan wax iska bedelno. Sidaan aan nahay aan wax iska bedelno. Ciidankeenna aan midayno, waxbarashadeenna aan midayno, sharcigeenna aan midayno, dowladdeenna aan midayno, sharci aan iska soo saarno, cududeenna aan midayno, caqligeenna aan midayno. Qof alla qofkii wax noo qabanayana aan keensanno. Ilaahu muu Jareer Weyne ahaado, Ilaahu muu Raxan Weyn ahaado, Ilaahu muu Hawiye ahaado, Ilaahu muu Daaroodka kale ahaado. Qof alla qofkii noogu shaqaynaya sharciga oo horumarna gaarsiinaya aan keensanno si aan hore ugu dhaqaaqno. Waana mahadsanti. Yaa ku darsanaya? Soo dhawaada.
Anna inaan dhaho Faa'iso eedo, aad baan kuu salaamayaa. Xoogaa waqtigaa.
Habar Rabacaa, soo dhawow. Waa kaa dulqaylina haddaa ku ogaa maaba kaa dulqayliyeene.
Maye, boqorad baa tahay, Ilaahayna cimrigaaga ha raajiyo, caafimaad ha ku siiyo.
Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waana dhowahay, dadkoo dhan waa salaamay. Horta hadalkii markii hore aad su-aalihii aadna weydiisay oo ahaa madax ayaa Puntland soo unugtay, meesha ay maanta joogto meel aan ka dheerayn oo aan wax badan lagu darin ayay keentay, maxaa qabsateen? Su-aal muhiim ah wey, maxaa qabsateen? Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay ha u naxariisto. Cadde Muuse, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdiraxmaan Faroole, cimrigiisa Alla haraajiyo. Saddexdaa nin baa xustay. Waxaad tiri maxaad idinku qabsateen baa tiri intii ka dambeysay oo ma garanaysaa iyo inta hadda joogtaba. Anugu kolley su-aasha waxaan uga jawaabi lahaa qofkaaga wanaagsan wixii uu qabtay haddaad joogtaysid, ayada laftirkeedu waa muhiim. Horta bal number one waxaa lagu guuleystay.
Waa ku Salaamayaa Sicaada, idinkana waa idin salaamay. Ku soco, welcome.
Aad baan kuu salaamayaa walaalo, soo dhawo. Waxa kan la yiraahdo horta haddii waxyaabaha aan joogtaynay ama Puntland ay joogtaysay oo nimanka halgamayaashu ay Puntland u qabteen, waxaa ka mid a Puntland markii la aas-aasayayba waxaa jiray argagixisa waa jirtay ama niman Puntland kasoo horjeeda waa jiray. Ilaa iyo maalintii iyo caawadan hadda aynu joogno, Puntland waxay hortaagan tahay cadowgii xilligaas bay weli hortaagan tahay. Mar walbe waxay ka guuleysanaysay oo ay hilfaha u qaaday nimankaas. Sidii markii koowaadba Cabdulaahi Yuusuf uu meel u saaray isagii raggiisii ayay shalay aad arkayseen ayada oo.